Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah waqtiga rasmiga ah ay shaqo bilaabayaan ciidamada AUSSOM loo yaqaano ee Soomaaliya ka howlgala oo shaaca laga qaaday. Taliyaha ciidanka lugta oo qeyb ka noqonaya howlgalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu wado inuu u safro dalka Qatar. Dowladaha Soomaaliya iyo Algeria oo iska kaashanaya amniga iyo arrimaha kale ee horumarinta bulshada. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo maanta aaseysa saynisyahano iyo mas-uuliyiin sare oo looga dilay dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ay kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, howlgalka AUSSOM ayaa la shaaciyay waqtiga rasmiga ah ee ay bilaabayaan howlgaladooda gudaha Soomaaliya. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee haatan loo bixiyey ama loo bedelay magacooda AUSSOM ayaa si rasmi ah u bilaabaya howlgaladiisa 1da Luulyo ee sanadkan 2025, isagoo si buuxda ula wareegaya mas-uuliyadda amniga ee uu markaasi hayay ama ay wareejinayaan howlgalkii hore ee ATMIS. AUSSOM ayaa la aasaasay 1dii Janaayo ee sanadkan, waxaana ogolaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo lagu wada inay howlgalkan uu yeesho ilaa iyo 12,000 oo askari oo isugu jira ciidamo militari ah iyo 680 boolis ah. Qorshuhu waa in tiradaasi si tartiib tartiib ah loo dhimo dhammaadka sanadkan 2025. Si kastaba ha ahaatee, AUSSOM waxa uu wajahayaa caqabado badan oo dhanka dhaqaalaha ah, isaga oo markaasi u baahnaa 90.4 milyan oo dollar intii u dhaxeysay Janaayo ilaa iyo markaasi Juun 2025, balse helay kaliya 16,7 milyan, taasoo keenaysa in la waayo lacag dhan 73.7 milyan oo dollar oo howlgalka uu ku shaqeyn lahaa. Si loo helo dhaqaale joogto ah, Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay hanaanka maalgelinta isku dhafka ah oo u ogolaanaya in 75% miisaaniyadda sanadlaha ah ee AUSSOM laga bixiyo qoondada UN-ka laga bilaabo 1da Luulyo ee sanadkan. Ka hor bilaabashada rasmiga ah ee markaasi howlgalka AUSSOM, ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib u qabsaday tuulooyin istiraatiiji ah oo Al-Shabaab ay hore u haysteen. Sidoo kalena ciidanka xoogga ayaa wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi wada howlgalladan oo la doonayo in dib loola wareego deegaano ay hore u haysteen kooxda. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo qeyb ka noqonaya howlgallada halkaasi ka socda. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar ayaa kormeer iyo dhiirigelinba iyo sidoo kale dardargelin isugu jira ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Furimahan oo ay ka mid yihiin aagga Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka ay si adag markaasi ugu baacsanayaan ama ay markaasi ugu hortagayaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Kormeerka ayaa yimid iyadoo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo isdaba joog ah markaasi ka gaareen dagaalka dhanka kooxda, sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay. Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar ayaa ciidamada ku sugan furimaha hore ama jiidaha hore ee markaasi dagaalka ugu bogaadiyey sida ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran, wuxuuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlaha shaqo. Sidoo kale waxa uu sheegay in isagu uu qeyb ka ahaan doono howlgalkan, islamarkaana uu markaasi kusii sugnaan doono furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in deegaanada haatan ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan laga saari doono, islamarkaana ay howlgallada ciidanka xoogga ay wadaan ay kordhin doonaan ilaa iyo dhammaan deegaanada markaasi Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan gacantooda laga saaro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan dalka Qatar. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in uu u socdaalo ama socdaal rasmi ah ku tago dalka Qatar, kadib markii uu markaasi ka helay casuumaadda madaxda dalkaasi. Inkasta oo weli si rasmi ah looga hadal ujeedka safarka, haddana ilwareedyo xog ogaal ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha wafdigu hogaaminayo ay maanta u ambixi doonaan caasimadda Qatar ee Dooxa. Safarka ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah ama muhiimad gaar u leh xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Sida la sheegay, wafdiga Ciro ayaa lagu wadaa in uu kulamo la yeesho madaxda sare ee dowladda Qatar, kuwaasoo diiradda lagu saari doono arrimo iskaashi laba geesood ah, horumarka maalgashiga iyo sidoo kale fursadaha iskaashi ee mustaqbalka. Safarkan ayaa imaanaya xilli hore madaxweynaha Somaliland uu safaro ugu tagay dalalka gobolka iyo sidoo kale Bariga Dhexe.
Dowladaha Soomaaliya iyo Algeria ayaa iska kaashanaya dhinacyada amniga iyo horumarinta bulshada. Wasiirka Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Amniga Bulshada Algeria, Injineer Faysal, ayaa magaalada Algiers ku qaabilay wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadam, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay isla wasaaraddaas. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku faahfaahisay in kulankaasi uu ahaa fursad la isku dhaafsanayay aragtiyo la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada shaqada iyo amniga bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa siyaabo markaasi ama siyaasadaha bulshada oo gacan ka geysanaya taageerada dadaalada horumarineed iyo horumarinta sidoo kale cadaaladda bulshada ee labada dal. Wasiirka markaasi arrimaha bulshada ee dalkaas wuxuu sheegay in dowladiisa ay waayo aragnimo buux u leedahay amniga bulshada, gaar ahaan marka laga eego ballaarinta caymiska bulshada ee markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qoysaska nugul. Wuxuu tilmaamay in Algeria ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay la wadaagto waayo aragnimadeeda dhinaca ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta nidaamka shaqo ee markaasi ku dhisan nidaamka Carabta si loogu adeego rabitaanka labada dal iyo dadka walaalaha ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya ayaa muujiyay sida weyn ee dalkeena uu markaasi u xiiseynayo ama ugu baahan yahay waayo aragnimada Algeria ee dhinacyada ilaalinta bulshada iyo sidoo kale shaqada, iyo sida uu u doonayo in uu uga faa'iideysto khibradda dowladaasi si markaasi ay iskaga kaashadaan arrimaha horumarinta bulshada iyo shaqaalaha. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa dowladda Iiraan ayaa maanta aas qaran u sameyneysa saynis yahano dhanka nukliyeerka ah iyo madax sare oo looga dilay dagaalkii ay la gashay Israel. Dowladda Iiraan ayaa maanta martigelineysa aaska qaran ee ugu weyn tan iyo sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo la aasayo in ka badan 60 qof oo ay ku jiraan taliyayaal ciidan iyo saynisyahano ku naf waayey dagaalkii 12-ka maalmood markaas qaatay ee Israel ay la galeen. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa baahiyey xafladda lagu soo bandhigay taariikhda dadkii geeriyooday, waxaana markaas isku soo baxay boqolaal kun oo ruux. Saraakiisha maanta la aasay waxaa ka mid ah Maxamed Bukhaari, taliyihii guud ee ciidamada difaaca, Xuseen Suleymaani, taliyihii guud ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Amiir Al Xijaazi, madaxii ciidanka hawada iyo sidoo kale gantaalada. Dadka dhintay waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku jiraan shakhsiyaad muhiim ah oo ka shaqeynaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaas oo markaas lagu tilmaamay muruqii iyo maskaxdii difaaca ee Iiraan, qaybahoodna ay geeriyoodeen. Kuwii geeriyooday ayaana markaasi la sheegay in aaskan qaran lagu maamuusayo loona sameynayo, iyadoo madaxda haatan ee wadankaasi ay ka qaybgalayaan aaska. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka waaga intaa tani kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.